أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay ee noo ahaysiiyey inaan kulankan sharafta leh aan wada kulanno. Iyo waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa qabanqaabayaasha runtii waxa weeyaan soo qabanqaabiyey xafladan sharafta leh ee aad iyo aad runtiina loogu soo dhaweeyey, oo aan u mahad celinaya Cabdikariim, khayr Allaha ku siiyo maamo, iyo gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha sharafta leh iyo wiilkeena cameramanka. Maanta sidii sharafta lahayd ee garoonka runtii noogu soo dhaweeyeen, intaasaabay deeqdayba, intaasaa wax kastaba iga weyneydba. Runtii aad iyo aad iyo aad waan idin tirsanaa. Siiba maaragtay Koonfur Africa markaan leenahay, waxaan idhahnaa magaalada Cape Town aad baan idin tirsanaa Soomaalida joogta. Waa magaalo horta hore aad iyo aad u qurux badan, nadiifna u ah. Nadaafad nisfatul iimaan aa la yiri. Nadaafadda waa aad bay muhiim u tahay runtii, laakiin yaa dhistay? Dad baa dhistay, annaga ma lihin. Waxa weeye muhiimadda markaan ka hadlaayo, marka igu horeyso, garbahayga waxaa taagan oo ka muuqda ciidankeenii sharafta lahaa uniformkoodii. Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay in ay garbahayga ka muuqdaan. Waxa weeye maadaama aan ka hadlayno taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka, runtii aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa oon raba inaan soo taataabto, waqtigana aad iyo aad loogu ciriiri yahay. Ciidan markii la leeyahay, ciidanka waa ciidan qaran, ciidan beeleed maaha. Dhibaataa dhacday, ciidankii xoogga lagu yaqiinay ee awoodda Ilaahay baa awood subxaana wa tacaala leha awoodda lahaa ee aanu ku faani jirnay oo aanu ahayn libaaxyadii Africa, maaragtay wuxuu ay afka ciidda la galay markii dagaalkii sokeeye ee cadowga shisheeye faragelinta lagu sameeyeen ay Soomaali kala dileen. Markaasoo ciidankii kala baaba'ay, ay kala galeen qabaa'il. Laakiin wax kastana waxaan Alla qadarinna ma dhacan, lama dhaho maxay waxaasu dhaceen. Waxa weeye runtii hadda waa laga kabtay, alxamdulilah. Waqtigan aan taagannahay, ciyaalka dhallinyarada maanta ii muuqata caawa, waxaan idiin sheegayaa ama aan arkin weligood dowladnimo wax la yiraahdo, ama aan arag wax ciidan la yiraahdo ama nabadgelyo la yiraahdo. Waddankii haddaan ka imid, waxa weye waxaan soo joogay 25 cisho. Runtii waddanka wuxuu leeyahay mustaqbal aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu leeyahay. Madaxdeena sharafta leh ee na hogaaminaya oo uu ugu horeeya madaxweynaheena sharafta leh Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo awa sacabka madaxweyne markii la sheego, iyo ra-iisul wasaaraha iyaga sharafta leh Mudane Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan labada gole, wasiiradii baarlamaankii, haddii dhammaan ciidamadii qalabka siday giddi. Runtii dowladda Soomaaliya runtii waxa weeye hadda way baraarugtay, waa la ogaaday dhibka meeshuu ka jiro. Inta maaragtay oo halkaa ay noo joogaan, laga soo bilaabo Xalane ilaa Scuola Polizia, dadkaa dhibaatada nagu haya ilaa dowladaha shisheeye meesha ay degan yihiin laga saaroon awood u yeelano oo aan niraano naga baxa, u malayn maayo qarax iyo dhibaato iyo Soomaaliya inuu ka dhammaanayo uma malaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga awood leh, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." In lays caawiyo weeye. Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala aayadiis wuu noogu wada sheegay. Dad Islaam 100% baanu nahay. In maaragtay aayadaha Ilaahay la cuskado, in Ilaahay loo noqdo, in Ilaahay loo toobad keeno, in Ilaahay talada la saarto. Markaan talada Ilaahay saarano oon Ilaahay xusuusano subxaana wa tacaala, wax maaragtay naga hor imaan kara ama dhibaato nagu dhacaysaa ma jirto. Waa in lays wada cafiyaa. Sheekh Kenyaawi waad la socotaan, waan joogay markuu imanaya Xamar, waad u jeedeen yacni sida loogu soo baxay. Runtii waxayna ahayd topic-ga uu ka hadlaayay cafiska.
Cafiska waa muhiim weeyaan in la iscafiyo qofka maaragtay. Ilaahay subxaana watacaala quluubtaada unbuu daalacanaya. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Waxa weye quluubteena unbuu daalacanaya, ma daalacanaya sidaad u eg tahay iyo waxaad tahay iyo, laakiin Ilaahay quluubteena unbuu arkaa. In la iscafiyo, si niyad a laisu cafiyana waa muhiim. Marka ciidanka runtii waxaan idin sheegay, idinku bishaaraynayaa, ciidan waxaanu hadda leenahay al'aanada oo aanu samaysanay, oo dadkan rumorska wada iyo banaanka ay leeyihin war ciidan ma jiro, war ciidan halataa kuleelaleey, wax ciidan ma ah, waa been weeye. Yaan beentan idin sheegin, beentana waa kelma xaaraan ah weeyaan. Ilaahay wuu naga mamnuucay subxaana wa tacaala. Beenta waa khatar, waa furaha naarta weeye. Marka waa in layska ilaaliyo, waxaadan hubinna in la sheego ma wanaagsana, yaqiinta wax ka wanaagsan ma laha. Ciidan indhahaygaan soo saaray, waan ku booqday xeryahoodii. Xero la yiraahdo Turkisom oo leyli saraakiil ay ku jiraan baan booqday. Runtii ciidamo waxaanu leenahay taya leh. Waxay noo soo tababareen ciidamo aad iyo aad wiilal yaryar oo xitaa iska daa wax kale, physically, mentally, wax kasta dhisan, oo markaan xeryahooda meelahay seexdaan aan booqanay, yacni ama xagga jimicsiga ha ahaadan, jirkooda ay si u dhisan yahay, waxaan ku leeyahay nidaamka kala dambeynta jaraarkiyada sida loo baray, siday xagga maaragtay jiifkooda markay saa u kacaan sariirtoodii taagaya, closetyadoodii xitaa ma xiri karaan. Waa inuu waxaa la eegaya, laga baarayaa sidii maaragtay inay siday well organized inay yihiin, ina maaragtay dharkoodii, funaanadahoodii, saraawiishoodii, kabahoodii si u kala habaysan yihiin, armaajada qof walbaba u bilaqan yahay, waa loo dabamaraya, qolkii baa loo dabamaraya, waa la baaraya. Yacni markay soo gelayaan cuntaynayaan, waa la cunteeyey. Susaan maalin ugu tagay, maalintii oo dhan waa la soo jooga, waa la soo qaday, gelin dambaa ka soo baxay. Intaas waa u kuurgelayay, yacni siday u habka u dhaqmayaan. Waxaan isku compare garaynayay waqtigeennii iyo waqtigan haatan la joogo tababarada sida uga socdo. Runtii tababarada siday uga socdaan waa si xad dhaaf ah weeyaan. Way noo hagar baxeen dowladda Turkiga, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay jazadooda waxa uga dhigo Janat Alfirdows Alaclaa insha Allah. Madaxweynaha Erdogan hogaaminaya waa nin daacada, waa nin ehlu diina, si daacad buuna noogu hiiliyay runtii annagoo dhibaataysan. Waad garanaysaan meeshuu naga soo qaaday, dowladahan Carabta noo dhowlale walaalaa tihiin oo noo dhow. Haddana Carabna waxba kama sheegayno, rasuulkeena calayhi salatu wasalaam ashraf alambiya ayaa ka dhashay. Waxa weye, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka qolo walbaba way leeyihin dad xun iyo dad sanba, inay iyagiioo naga fog ay noo soo maarata Ilaahay noo soo diray, ila Ilaahay baa noo soo diray. Hadduu Ilaahay noo soo cabiidin noo soo diray, nooma ayna imaadeen. Marka waxa weeyaan ciidan waxaanu leenahay tayo leh, ciidan waxaynu leenahay sharaf leh, saraakiil sharaf leh baynu leenahay. Taa niyadda ku qabta. Waxa weeye ciidankeena wuxuu u baahan yahay taakuleen. Taakuleen marka la leeyahay ma aha wax loo baryayo. Ruux walboo Soomaali ah meel kasta uu joogo waajib waxay ku tahay inuu daryeelo ciidankiisa, uu taakuleeyo. Waxba ma tarayso hadda haddaa iraado kaalay aan fundraising aan samayno, lacago wax iska ururino oon hal mar dirno, taa waxa ma tarayso. Laakiin shaksi kastaba markuu isxilqaamo, uu yiraahdo $1 calaa $1 maxaa ka yar, uu yiraahdo bil kastaba ama dollar baan diri, ama $100 ha ahaato ama $50 ha ahaato, qof walba wuxuu awoodo, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, qof walba wuxuu awoodo inuu joogteeyo ayaa ka wanaagsan wax hal mar la ururiyo oo la diro. Waxaan idinku waaninayaa oon idinku wacyigelinayaa insha Allah, oo naftayda naftiinana kala dardaarmayaa in ciidanka la taakuleeyo, waayo dowlad iyo waddan aan ciidan lahayn ma dhismayaan, dowladna ma jiri karayso. Ammaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko waxaa sugi kara ciidan, waad garanaysaa. Ciidan haddaynan jirin wax lagaaga gabanayo ama lagaaga baqanayo ma jirto. Ammaanka iyagaa sugaya. Askarigaa taagan ee qoraxdaa taagan ee tuutihii ku gubanaya ee qoraxda aragtay aad taagan uu taagan yahay, uu dalkiisii, dadkiisii, diintiisaba ugu dhaartay, oo adigaad ku gam'aysid, oo hooyooyinkii, carruurtii iyo waalidkii iyo dadkii duqaydii ay ku gam'aayaan, ku seexanayaan leen ciidankeeniyaana ilaalinaya. Haddaydnaan ciidankii taakule oo niyadda aynaan u dhisin, ciidanka siduu ciidan tayada ku noqon karaa? Askariga carruur buu leeyahay, waa ibni aadan weye, waxbaa bil baa laga sugayaa mishaxaar, waxba $100 waxba uma tarayso haddaan Ilaahay ka cabsano, waxba uma tarayso $100. Nin toddoba ciyaala le, 10 ciyaala le, maasha Allah, Ilaahay wax siiyey, waxba uma tarayso. Laakiin walaalayaalo, arrinta aan ka damqano, aan ka damqano, aan isxilqaano.
Ilaahay wuu isku keen eegayaa. Qofka markuu Ilaahay xoolo siiyo, bilaash laguma siinin. Imtixaan way adduunkan, Ilaahay imtixaan buu noogu abuuray. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxa weeye imtixaan baan ku jirnaa, waan ku Ilaahay noogu abuuray. Marka waxa weeye in Ilaahay aan ka cabsano, inaan isu gargaarno, inaan ciidankeenna u gargaarno, inaan ciidankeenna mar kastaba aan niyadda aan ku hayno sidaan u taakuleyn lahayn oon u daryeeli lahayn, ama maaragtay hana ka walwalin, hasdhihina. Shakigana ma wanaagsana, shakiga yaqiin baa ka wanaagsan. Marka waxa weeye, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaynaan isdhihin haddii wax la ururiyo, talow lacagtaa ma gaari doontaa mise waa laga cunayaa mise waxa. No, annaga dadkeenaan wacyigelinta aan wadno, guddigeenna waxa weeye guddi kaleeto ayaa dowladda u xil saartay oo Xamar joogaan. Guddigaas ayaa waxaa jira sarkaal sare oo generaal ah ayaa madax u ah guddiga, madax sare noo ah. Annagana waxaan nahay dadkii wacyigelinta aan wacyigelinayno. Waajib baynu nagu tahay idinka naftigiina, xitaa annaga keliya ma aha, qof ruux walba Soomaaliya waajib ku tahay inuu wacyigelinta uu dhinaciisa ka qabto. Marka waxa weeye lacagtaa qof walba loo diraayo account baa jirta oo dowladda ay cayintay, website baa jira, halkaasaad kala soconaysaan. Waa wax clear ah, wax qarqarsoodiya ama maaragtay waa transparent weeyaan. Marka waxa weeye accountkaas marka lagu shubo, dadkaas weliba culamaa udiin baa ku jira, Sheekh Baaruud baa ku jira, culamaa udiin kala ku jiraan. Guddigaasaa gacanta u gelaysaa, guddigaasaa ilaan iyagaa mas-uulka ah, ayagaa maaragtay gaarsiinaya ciidankii. Haddaa shaki idinkaga jiro, shakigaas waxaan idinkaga saarayaa inayna meel kale aadayn ama qof kale jeebkiisa ayna ku dhacaynin ayaan idiin sheegay, idiin caddaynayaa. Qof kastana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, ibni Aadam waad ka dhuuman kartaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaadan ka dhuuman karaynin. Wixii ammaanana cirkaa diida, dhulkaa diida, ibni Aadam baa dhabarku dhigtay. Ammaanana wax ka xun ma laha, waad garanaysaan. Marka idinka ha ka walwalina. Idinka markaad bixinaysaan, inama alacmaalu binniyaat, niyad u bixiya markaad bixinaysaan. Qofka hadday meel kala lacala iyadoona marayn oon idiin huba arrintaas, haddana hadday meel kala marto, adiga ajarkaaga wuu kuu jiraa. Markaad bixinaysa liwajhi Illaah u bixi. Waxaa lagu leeyahay markaad sadaqa la baxaysid, gacantaada midigta ta bidixda yaynan ogaanin. Marka waxa weeye haddana saasay tahay, waa laydinla soo xiriiray. Qofka markuu bixiyo, waxaa jira guddigii, waxaa laidin samaynayaa ID baa laidin samaynayaa oo mustaqbalka aad ogaanaysaan insha Allahu tacaala inaad ciidankiinii oo diiwaanka laidin gelinayo inaad ciidanka aad taakulaysay mustaqbalka, oo haddii berrito wax aad noqoto, yacni adiga aad credit halkaas ay kuu taalla adduun iyo aakharaba insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalo, ciidanka hala taakuleeyo. Ciidan tayala baanu leenahay. Ciidanka wuxuu u baahan yahay, xitaa waan kala hadlaa. Intii aan joogay, shan sabti baan joogay, I mean afar sabti baan joogaan leeyahay. Afartii sabtiba telefishinka live aan ka hadlayay. Runtii waxa weeyaan intii tabarteydana waan ka hadlayay, ummaddana waan gaarsiinayay, waa wax waajib igu ah. Haddana saasay tahayna, ciidanka waad ka qaybgeli kartaan dhalinyaradiina. Qofkii doonaya waajib bay ku tahay dalkaaga inaad difaacdo, inaad ku encourage garaysaan Soomaalida gudaha joogta ama dibadda joogta. Waxyaabo xitaa siiba haweenka ayaa gacan furan, maasha Allah, igana raalli ahaada ragga. Runtii marka xaqiiqda laga hadlo, wax bixin markii ay timaado meel kastaba haweenka ugu horeeya. Aniga hadda Maraykan baan ku noolahay. Markii la leeyahay waxbaa la bixinayaa, wallaahi haweenka aad bay wax u bixiyaan, maasha Allah. Raggana way bixiyaan, idinma maaragtay dhaliilayno, way bixiyaan oo siiba culamaa udiinka aad bay u bixiyaan, oo masaajidada xitaa aad bay runtii noo kaalmeeyaan xagga taakuleenta. Laakiin majority-ga la eegayaa, haweenka ugu badan waxaa gacanta furan. Marka waxaan idinka codsanayaa haweenkow inaad idinka dhexdiina aada iska ururisaan oo aad maaragtay xitaa ciidankeenaas milicda taagan, qoraxda taagan, si at least kuwa xitaa joogo gudaha inta loo wakiisho ay biyo qabow u gadaan. Wax xiran uun, wax furan lama siin karo ciidanka, waa mamnuuc. Wax xiran, biyo qabow isagoo taagan markaad siisaan ood tirahdaan, "Hoo walaal, biyahan cab, waxaan xiran cuntadan hoo," yacni markaas niyaddii u dhismaysa qofkii askarigii. Wuxuu ogaanayaa inaad daryeelaysiin, waxay ogaanayaan inaad maaragtay aad ka fakaraysaan Hawsha ay hayaan aad ku sii dhiirigelinaysaan, ilaan isaga oo u hayo ama siday u haysaba, idinka naftigiina waajib bay idinka saaran tahay. Marka waxa weeyaan, anigoon hadalkay kusii dheeraanaynin, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa walaalkay Cabdullaahi, kheyr Allah ku siiyo. Runtii markii hore igu horreysay aan imaado Cape Town, waa wuxuu ahaa wiilkii aad iyo aad igu soo dhaweeyey meelo badan. Maraj albaxreyn yaltaqiyaan baynahumaa barzakhu laa yabqiyaan, maasha Allah, wiilkay soo tusay, ilaa kheyr ha ka siiyo. Bahja, waxaan caawo maaragtay insha Allah aan rajaynayaa, waxaan la hadli doonaa caawa, wici doonaa haddaana dhiman markaan noqdo, hadda qolka ku noqdo, guddoomiyaha ururka haweenka. Waa in lagugu daraa ururka haweenka. Aad baan kugu faraxsanahay adigoo gabar yar ah hadda maaragtay master degree aad ka shaqaynayso. Waxaan ku leeyahay sii wad ilaa PhD aad ka qaadato, insha Allahu tacaala. Mideeda kale, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa gabadha samidayda ah ee duulimaadka baranaysa, Asli, ood waajibkii maaragtay hooyadaa dardaaranka ee igala kaala dardaarantay aada fulinaysid. Ilaahay jannat alfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u qaboojiyo, iyadii inta islaan ahoo idilba, insha Allah. Hooyada waa hooyo, waxa aljannata taxta aqdaam alummahaat. Hooyada waa cajiib. Marka waxa weeye, hooyo maadaama hadalkeedii aad qaadatay, aad baan kugu faraxsanahay. Gabdho fara badan oo Xamar jooga ama dibadaha jooga way ila soo hadleen runtii, iyo wiilal badan. Facebooka aad laygala soo hadlaa: "Maama, goormaa noo bilaabaysa? Maama, diyaaradihii ma la keenay? Maama?" Yani dadka say diyaar ugu yihiin ma malayn karaysid. Aad baan runtii ugu farxaa. Soomaalida waa dad wanaagsan, waa dad qiimo leh, waa dad sharaf leh. Hal qoys baynu nahay Soomaali. Wallahi nina meel kalkii hadda inteena hadda qolkan ku wada jirna, haddaan iswada waraysano, kulli hal family aan wadana, waxba is wada noqonaynaa. Aniga idinla hadlay meelaan kasoo jeedin male, maanaa iskala jarjara waa maya. Marka waxa waye, Soomaali waa loo tashaday markii la arkay 60kii annagoo xornimada qaadanay oo 64tii weerarna lagu soo qaaday annagoo 4 jir ah oo la rabay in dibna loo qabsado, oo annagana aan iska caabinay. Markaas maxaa jira? Midnimo, walaalnimo, wanaag, sharaf ayaa jirtay, Soomaalinimo. Marka waxa weeye, haddana markii 77kii dagaalkaas, dad badana waxay yidhaahdaan, "War dhibka dhanba waxaa noo keenay 77kii." Waa khalad kelmadaas runtii, waa ka damqadaa. Waxa weeye waa khalad, waayo idinku factiga ma ogadin, runtii ma ogadin, realityga waxa weeyaan kama warqabtaan, waayo ciidan maynaan ahayn annaga, diyaar umaanaan ahayn dagaalkaas runtii, dagaal diyaar umaanaan ahayn. Laakiin waa lagu tala jiray in Soomaali Galbeed la xoreeyo, kadibna NFD loo soo noqdo. Jabuuti waa tii xorowdi, waa tii ay codsadeen inay go'aan. Marka waxa waaye saddex baa hadda xor ah, soo maaha? Labaa dhineed. Labadaana markii Soomaali Galbeed lasoo xoreeyo kadib, wallahi naxariista janna Allah siiye, madaxweynaheeni hore marxuum Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray markii NFD, "Wallaahi inaan nin ragoo Soomaali qori intaan u dhiibo soo xorey aanan dhehaynin, haweenkan ku filan," uu dhihi jiray, "haweenkan hubaynaya, ayagaa soo xoreynaya." Maantana maxaa dhacday? In askartii AMISOMkii, Kenyaan ha aadaan, Ugandes ha aadaan, qoladay rabaan ha aadaan, in maanta ay nagu amar maxaa dhahaa, amarka taagleeyaan waddankeenii. Waddan yacni ciidan shisheeye inuu yiraahdo "Waan ku ilaalinayaa" ama "Cadow baan kaa daafacayaa," that's impossible. Runta markii la sheego, waa siduu Cabdullaahi hadaa uu noo sheegaya walaalkeen, ciidan shisheeye wallaahi inuuna waxba noo taraynin. Ciidan shisheeye ciidan nooma dhisayo, ciidan shisheeye nabadgelyo nooma keeni karo, ciidan shisheeye waddanka nooma horumarin karo. Annaga way ciidankeena Soomaaliyeed ayaa horumar ku gaaraynaa, nabadgelyana aan ku samaysan karnaa, oon waddankeena ku hagaagsan karnaa. Soomaaliya taa maskaxda geliya. Ciidan shisheeye absolutely wuxuu ku taraya ma laha. Waayo waxa weeyaan, ciidan shisheeye markaan arko oo uniformkii qaba oo dalkii saas u dhex meereysanayo, iyo ciidankeenii sharafta lahaa oo daacadnimada ka muuqato, qoriga uu wato, yacni caloosha xanuunta runtii. Laakiin insha Allah waa laga gudbayaa, waa laga gudbayaa. Madaxweyneheena sharafta leh markii ugu horreysay uu qabtayba dhawaaqi uu dhawaaqo, codkiisa waxaa ugu horreeyay uu yiri "Ciidanka ayaan dhisayaa." Waa uu og yahay stepka ugu horreeya wuxuu ahaa ciidan waddan iyo dowlad aanan ciidan lahayn inaynu dowladna jiraynin, waddan uguna jiraynin.
Marka walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa, niyadda ku haya, ama ciidan ahow ama shicib ahow ama waxaa doonto ahow, ciidanka taakuleyntiisa in qalbiga lagu hayo oo maaragtay runtii qof walbaba uu xil iska saaro siduu u taakuleyn lahaa ciidanka. Marka runtii waqtigii waan kusoo dheeraadaan u malaynayaa. Waxbarashadana tilmaantay Bahja, runtii waxa weeye haweenka runtii in wax la baro weeyaan. Runtii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa ugu dambeeyey xitaa haweenka aad buu uga dardaarmay. Marka haweenkana waa iska jilicsan yihiin, waa in la gargaaro, iyagoo annagoo waajibaadkeena saaran yahay oon ognahay maaragtay aayaddii Ilaahay, "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa", laakiin aayaddaas waa laysku haystaa, dad baa si kale u fasirtay. Tafsiirka Qur'aanka macnihiisa siduu yahay waa in lagu fasiraa, imagination ma jiro. Marka waxa weeye annagoo idin ogol oo Ilaahay mas-uuliyadda idin saaray, annagana dhan buu Ilaahay mas-uuliyaddeena naga saaray. Gurigi baana laga saaray, caruurtii baana laga saaray, nadaafadii gurigaana laga saaray, wax kastaba. At the same time haddana nalooma diidin inaan wax barano, nalooma diidin haddana inaan ragga iyaga aan taakulayno oon intaan shaqayno oon kaalmayno, nalooma diidin. Waayo waxa weeye odaga waxa weeye waa in intii tabartiisu ordaya. Laakiin waxaan ka codsanayaa haweenka Soomaaliyeed, aan ka baryaa siba gabdhaha yaryaroo hadda soo kacay, inaan maaragtay aan ragga lagu xadgudbin, in loo fududeeyo xagga guurka oo aan pressure la saarin oo la dhihin aniga adoon ama guri ii iibin ama waxaa ii samaynin waxaan awoodiisa een inaad awood aan uuna qaadi karin inaad dusha aad ka saartaan, inaad u khafiifisaan. Waayo markaas waxa weeye qofka muhiimadda waxa weeye isfahamka. Mar haddaad isfahamtaan wax idinka xumaanaya male. Haddaad diinta ku dhaqantaanna, waatuu rasuulka calayhi salaatu salaam uu sheegay, uu yiri qofka markaad guursanaysid marka ugu horeysa maxaad ka eegaysaa? Diinta. Marka waxa weeyaan inaad isu fududaysaan ayaa wanaagsan, in maaragtay fahamkana aad bay u muhiim tahay. Dadka maaragtay North America joogo kale, haweenka badanaaba waxay, "This is America, war waan kuu kariya, soo karso," ama "Kaale, maalintaada way, kaale adigana kari." Dhaqankaas xaguu ka yimid? Diintaas xagee ka timid? Ixtiraamkii away? Xuquuqdii uu zawjkaaga kulahaa away? Xuquuqdii ay zawjadaada kugu lahayd away? Waxa weye diinteenna macaan oo nastuuxiga ah oo Ilaahay Islaam naga dhigay. Ilaahay markuu ku nimceeyo maxaa lagaa rabaa? Shukrigeeda inaad la timaadaan. Marka waxa weeye in maanta diinta haddii lagu dhaqmo, wax kastoo lagu saleeyo diinta, wax naga xumaanayaa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, waqtiga baa aad iyo aad iyo aad ciriiri noogu ah. Aad baad u mahadsantihiin runtii. Waxaan idin leeyahay reer Cape Town, aad baan idinku faraxsanahay. Warbixin fiican oo wanaagsan waan idinka gudbin doonaa biidn Illah, insha Allahu tacaala, annagoo idinku rajo weyn oo aad iyo aad idiin tirsano in ficilka aada muujisaan. Reer Baydhabo waxay yidhahdaan, "Afwaako meela ka aamee." Doogaasi finalka soo aniba reer Baydhabo hadi jiray. Marka aabay booliiska ha naxariista janna Allah siiye, Baydhabo dho dugsigayga ee dhexaan kusoo dhamaystay. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye aniga qofka background waxba idinma sheegi karo, maarata waa qof walba wuu garanayaa. Waxaan ku dhashay magaalada Buulo Burde, gobolka Hiiraan. Waxaan maaragtay dugsiga hoose xagga kaga soo baxay, dugsigii dhexena Baydhabo, kii sarena Raawgaas Xamar Jajab. Marka heer jaamacadeedna ilaa Maraykan, different professional baan leeyahay, duulinimo ka soko, medical doctorna waan ahay, accountantna waan ahay. Waayo qofka duuliyaha ah waxaa ku filan indhihiisa, visionkiisa uu lose gareeya keliya aragtida, license waa laga qaadaya ama caafimaadkiisa oo xumaada. Waa inaad maarata backup aad haysataa, different professional ood ku shaqaysan karaysid. Marka mar isbitaal weynna waan ka shaqeeyaa, marna hawadaan galaa, waan duulaa. Marka maasha Allah, waxa weeyaan waxaan ku encourage garaynayaa siiba dumarka, intaad yartiin wax barta, dhalinyarada kulli wax wada barta. Waxbarashada aad bay u wanaagsan. The more you read, the more you gain knowledge. Marka aad bay waxbarashada muhiim u tahay. Dalkan shisheeyaha aan joogno waxaa noo waajib nagu ah inaan wax ka barano, wixii aan ka baranayna aan dib waddankeena ugula noqono, aan dadkeena u faa'iideyno, aan maaragtay indhaha u furno, siiba maaragtay haweenka. Hadda Xamar, Muqdisho waan la hadlaynay si dadka haweenka xitaa wax loo baro, in xitaa sidii loo soo celiyo Dadkii waxbarashadii af Soomaaligii oo reer miyiga ay wax qori jireen oo kaleeto, oo af Soomaaliga qoraalka iyo akhriskaba la baro waa muhiim weeyaan, aad bay muhiim u tahay. Marka mustaqbalkii dalkaad tihiin, dhalinyaro kacan idin leeyahay, waxbarta iyona waqtigeena idinka lumin. Waxaana ka xumahay reer South Africa runtii geeridiina, runtii geerida horta waxa waye qof walba waqtigiisa ma dhaafo, you never know when and how. Geeridu waa xaq. Marka waxa weeye, laakiin waxaan u maqalnaa South Africa maa ka timid oo khataraad gashay, ma lagu soo dilin miya? Marka dadkii waxba ma oga, taasaa ku qufuleen. Waxa weeye waa tuulooyinka way meesha laisku dilo. Qof kastaba saacadiisa ma dhaafayo, ogaada taas. Qof walbaba wixii Ilaahay ugu sababay siduu ku dhimanayna Ilaahay baa og. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala dadaal, anna waa kula jiraa, dadaalka wanaagsan tahay. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa meel kastoo joogtaan reer South Africa in Ilaahay idinku ammaano yeela, Ilaahay idinkaga barya insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay haddaan saa ku kala tagno ku dhintana cafi iyo saamax, halaysu soo duceeyo, halaysu soo duceeyo. Xusuusta dalkiina, dalkiina hooyo xusuusta, dalkan dad baa dhistay. Xusuusta inay dowlad wanaagsan aan hadda haysano, chance ay labadaas sano hadda u hartay in chance la siiyo inay maaragtay howsha ay la-aantiin wallahi inay waxba qaban karaynin, ma qaban karaan. Waayo dowladdiina shacab bay u baahan yihin, shacabkina dowlad bay u baahan, waa la isu baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala anigoo arrinteeda codkay kusoo gabagabaynaya, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.